بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalaha iyo sida uu Qur-aanka uga sheekeeyey ama uu uga hadlay. Saddex namuudaj ayuu Ilaahay subxaana watacaala ama saddex qiso ayuu kusoo arooriyey walaaltinimada iyo waxyaabihii aynu ka baranayna ayaan barnaamijka ku qaadan doonaa. Namuudajka labaad ee Qur-aanka uu ka sheekeeyey oo walaalaha waxaa weeyaan Yuusuf iyo ikhwati Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladiisa. Sidaad qisada wada garanaysaan, qisada ma dhexgalayay, laakiin jaanibka tarbiga kasoo qaadana oo walaaltinimada in walaaladiis laba reer inay kala ahaayeen oo laba xaas inay ahaayeen. Daa'iman ka mujtamac dhibaatooyinka ugu badan ee walaalaha ka dhexeyso waxay ka imaadaa axyaanan labada reer, ninka uu isla qabo ama aabaha oo labada caruur leh. Caruurtan waxay dareemayaan inay caruurtan ka fiican tahay, ama waxay dareemayaan inay caruurtan aabaha ka jecel yahay, ama caruurtan inay saan yihiin, caruurta kale ee naqsi ay dareemayaan. Taasina waxay keenaysaa in cadaawad iyo waxyaabahaas ay soo dhexgalaan, ilaa inuu aabihii uu go-aansado inuu caruurta iyagu isku keeno, iyaga isjeclaysiiyo. Sidaas ayaa waxay ku dhacday Yuusuf calayhi salaam inay walaaladii dareemeen inuu aabihii ka jeclaaday. Kadibna shaydaankii, daa'iman shaydaanku waa cadow, fatakhiduuhu caduwan oo Ilaahay dhahay, ka yeeshta inuu cadow yahay. Laakiin haddii shaydaanka lamasaadkiisa iyo hamasaadkiisa haddii aad ficliyan aan u qaadano oo ka sheekeyno, wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaanka uu kuusii qurxiyo, waxay gaaraysaa in walaaladii ku fakaraan inay walaalkood dilaan, sidii Qaabiil uu ugu fakaray inuu walaalkii Haabiil uu dilo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu Ilaahay uu darajeeyey, Ilaahay kor yeelay, Ilaahay siduu raba ugu yeelay oo carshi Misr oo dhan oo boqorkeedii uu noqday, walaaladiis wuxuu ku dhahay: "Laa tathriiba calaykum", yacni wax aan idiin haysta ma lahan. Intaas ka horna wuxuu dhahay: "Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii", shaydaanana dhexgalow dhahay. Waana xaqiiqada taalo, qofka walaaladu isma necba, walaalka shaydaan wuu soo dhexgeli karaa, suu u fahmi way dhici kartaa. Mawaaqif mararka qaarkood aan ficnayn walaalka way ka dhici kartaa, bini aadan waaye, hadal aan ficnayn wuu ka dhici karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay isdaba qabtaan, waxaa loo baahan yahay in islaax ay sameeyaan. Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhahay: "Shaydaan aan dhexgala ani walaaladay, laa tasriiba calaykum, wax aan idin haysta ma lahan," buu yidhi. "Yakfir Allahu lakum", Ilaahayna dembigiina ha dhaaf iyo waxyaabihii aad samayseen, wahuwa arxamu raaximiin. Qisadii wuxuu ku dhameeyey heshiis iyo qalbi wanaag ayuu ku dhameeyey. Waa namuudajka dhexdhexaadka ah ee walaalada isdhex yaalo, hadday xumaan jirto loo baahan yahay inay taas ku dhameeyaan. Markastana waxaa laga rabaa in walaalka guuleysto ama walaalka hormaray ama walaalkaas inuu ka tanaasulo waxyaabihii yareeraa ee walaaladii ku samey jireen haddii ayba ay jirto, kadibna uu doorto islaaxa asaga inuu ka yimaado. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam namuudajkaas wuu sameeyey markii Maka ay Quraysh uu furtay oo asaga ka awood batay, ka gacan sarreeyey. Waxay dheheen, wuxuu ku dhahay: "Maxaad iga filanaysaa inaan idinku sameeyo?" Waxay ku dhaheen Quraysh: "Ibnun kariim wa ibnu akhin kariim", waxaad tahay wiil wanaagsan iyo walaal wanaagsan wiilkiisii. Wuxuuna ku dhahay: "Idhabuu fa antum udulaqaa", iska baxa, waan idin sii daayay. Waxaan u baahanahna marka in qalbiyada waxa ugu jira walaalada ay iska saaraan oon dhahno: "Idhabuu fa antum udulaqaa", kadibna tasaalux iyo walaaltinimadii qiimaheeda inay soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.